Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkii Xog Waran. Barnaamijka ayaa waxaanu ku eegi doonaa doorashooyinka Somaliland. Waxaa ka socda Somaliland diyaargarowga ugu dambeeyey ee doorashada ururada iyo tan madaxtooyada oo la filaya in ay dalka ka qabsoonto 13-ka bisha Noofembar. Doorashooyinkaasi ayaa waxaa ka hadhsan muddo ka yar 30 maalmood. Doorashadan ayaa noqonaysa tii sideedaad ee Somaliland ka qabsoonto tan iyo markii ay Jamhuuriyadda Somaliland ay madax bannaanideeda dib ugala soo noqotay midowgii lagu hungoobay ee Soomaaliya. Barnaamijka haddaba waxaynu ku eegi doonaa arrimo la xidhiidha musharaxiinta u tartamaysa jagada madaxweynenimada ee saddexda xisbi qaran ee Kulmiye, Wadani iyo UCID. Marka laga yimaado Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ah musharaxa xisbiga talada haya ee Kulmiye, waxaa iyaguna dhanka kale ka tartamaya musharaxiinta dhanka mucaaridka ee xisbiyada UCID iyo Wadani ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo Faysal Cali Waraabe. Haddaba maxaa laga filayaa saddexda musharax ee u tartamaya jagada madaxtinimada ee Somaliland? Yaase ku habboon xilligani in uu 5ta sano ee soo socda talada Somaliland uu hogaamiyo? Su-aalahaas iyo su-aalo kale ayaanu waxaanu khadka Skype-ka aanu ku wareysanay Doctor Cabdi Cali Daakir oo ah aqoon-yahan ku xeel dheer cilmiga dhaqaalaha, isla markaana ka shaqeeya mid ka mid ah baananka ugu waaweyn qaaradda Yurub. Doctor Cabdi Cali Daakir, kusoo dhowow warbaahinta Arabsiyo News. Ugu horeyn waxaanu ku weydiin lahayn bal isbarbardhig musharaxiinta u tartamaysa jagada madaxtinimada ee Somaliland ee kale ah madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi oo in ku dhow imika 7 sano soo hayay talada dalka iyo musharaxiinta kale ee xisbiyada mucaaridka ee UCID iyo Wadani ee kale ah Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cali Waraabe. Doctora, haddaba sidee kula muuqataa jihada ay Somaliland dhabaha saari doonto haddii uu isbedel ku yimaado iyo haddii uu Madaxweyne Muuse Biixi uu talada dib ugu soo noqdaba?
Arrinta aada weydiinayso, maaragtay Cabdi, dabcan qof kasta inuu fahmo marka hore xilliga doorashada ayaynu aadnay, waa xilli aada iyo aada khatartiisa u leh runtii. Dabcan doorashaduna waxay u dhexaysaa, maaragtay, Muuse Biixi Cabdi oo xisbiga Kulmiye, maaragtay, hogaaminaya iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo, maaragtay, Wadani hogaaminaya iyo Faysal Cali Waraabe oo UCID hogaaminaya. Runtii markaynu eegno doorashada, fact is not a crime. Doorashadu waxay ku salaysan tahay ama doorashadu waxay, maaragtay, tahay waktiga xaadirka dhacaysa waa mid la xidhiidha, maaragtay, jiritaanka Somaliland iyo madax banaanideeda taabanaysa. Waayo Muuse Biixi Cabdi wuxuu ku suntan yahay, maaragtay, jiritaanka Somaliland, madax banaanideeda, maaragtay, Somaliland gorgortan cid lagalama gelayo. 97% baana u codeeyey arrintaas iyada ah. Xisbiga Wadani, sidaynu aragnay dhammaanteen, wuxuu ku suntan yahay oo aad arkaysaan, maaragtay, arrin aada iyo aada khatarteeda u leh. Shirkiisii golaha dhexe ee haddeerto ugu dambeeyey wuxuu ku caddeeyey ex wasiir Maxamed Cabdulaahi Cumar in Soomaaliya iyo Somaliland ay wada hadlayaan, lagana midho dhalinayo. Micnaheeduna uu yahay kooxda isugu tagtay Wadani khatar bay ku yihiin jiritaanka Somaliland, waayo waa kooxdii shalayto keentay dhibaatada maanta aynu ku jirno ee, maaragtay, qunyar Soomaaliya intay inagu dartay, maaragtay, lacagna inagu bedelatay. Dabcan kooxda uu hogaaminaya Cabdiraxmaan ama isugu tegay, maaragtay, waqtiga xaadirka ah waxa weeye ay, maaragtay, huwan yihiin, maaragtay, Somaliland is for sale, waana, maaragtay, arrin ay rabaan, maaragtay, inay mukhalisiin noqdaan, Somaliland lacag ay ku bedeshaan. Shacabka Somaliland haw codeeya Muuse Biixi iyo xisbiga Kulmiye. Waxay ku suntan yihiin jiritaankeenna, waxay ku suntan yihiin caalamka inaynu la sinaano, waxay ku suntan yihiin hadafka aynu rabno oo ah Somaliland cid looma daba fadhiisanayo.
Dhammaantiinna maaragtay shacabka Somaliland waa isku dan meel kastay joogaan.
Waa tahay, doctore, maxaad ku dhaliilaysaa xisbiga mucaaridka ee Waddani oo aad halkan nooga sheegi kartaa?
Markaad eegto wax yar maaragtay kooxda isugu tagtay maaragtay xusbiga Waddani, dhammaanteen waxaynu wada ognahay marka u horeysa inay Somaliland khatar badan inay ku yihiin. Dabcan horumarka waddankeenna ayay khatar ku yihiin, kobaca dhaqaale iyo wanaagga aynu rabno ayay khatar ku yihiin. Waxay khatar ku yihiin Waddani nimanka isugu tegay maaragtay security-ga dalka. Waxay khatar ku yihiin, walaalayaal, jiritaankeenna maaragtay ummadeed ama daleed. The big picture-ka maaragtay ka muuqda waxaa weeye waa national security threat. Khatar iyaga ka weyni wakhtiga xaadirka ah ma jirto. Shacabka Somalilandna waa ay maqlayaa, waa inuu ka fogaado xusbiga Waddani. Wanaagga waddanka iyo horumarka waddanka iyo maanta inaynu ictiraaf caalamku maaragtay ina siiyo, 23 waddan baa ka hadlaya arrintaa iyada ah. Waxaana maaragtay miiska u soo saaray oo maaragtay arrintaa ka shaqeeyey waa Muuse Biixi Cabdi iyo siyaasadda uu ugu talagalay maaragtay dalkeenna maaragtay. Aniga oo hoosta ka xariiqaya, shacabka Somaliland waa isku dan, waa inaynu dhammaanteen ka fogaano cid kasta oo jiritaanka dalkeenna waxyeelaynaysa, walaalayaal.
Inta badan, Doctor Cabdi Cali Daakir, xisbiga mucaaridka Waddani waxa uu ku ololeynayaa isbeddel. Maxaad nooga sheegi kartaa kooxaha iskugu tegay xisbigaasi?
Waxaan xasuusinayaa shacabka Somaliland meel kastay joogaan inaynu xumaanta iyo waxa aan waddankeennu maaragtay geyin dhammaanteen aynu ka fogaano. Dalka taladiisa maaragtay wakhtiga xaadirka ah Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo kooxda la socota laguma aamini karo. Dabcan tusaale yarna eega, walaalayaal, haddii ay leeyihiin dalkaanu badbaadinaynaa oo dalka maaragtay ayaanu rabnaa meel fiican inaan gaadhsiino, dhammaantood waxay ku suntan yihiin boob. Waynu ognahay Xirsi Xaaji Cali wuxuu ahaa madaxweyne iyo maaragtay wuxuu ahaa awooddii madaxweynuhu haystay. Dabcan dhaqaalihii waddanka wuu boobay, waynagii wada arkaynay. Waxa aan xasuusanahay oo $1.2 billion lacag u dhiganta inuu shilinkii Somaliland intuu daabacay uu suuqa ku sii daayey. Lacagtaa iyada ana ilaa hadda miisaaniyad ay ku jirtay iyo meel ay waddanka u gashay lama yaqaan. Lacagtaa iyada ah waxaa weecsaday Xirsi Xaaji Cali. Dalka marka wanaagga uu ka rabo ama xusbiga Waddani wanaagga ay rabaan muxuu yahay? Dhammaanteen waxaynu wada ognahay mashruuca Xunba Weyne aada wada garanaysaan. 57 milyan ayaa Somaliland lagu siiyey oo beesha caalamku ay ku siisay deeqo, gargaar, caawimooyin isugu jira oo Somaliland Development Fundka lagu shubay. Taa iyada ah waxaa boobay oo ku suntan maaragtay Maxamuud Xaashi oo la wada garanayo oo 7 sano ahaan jiray wasiir aan dhicin maaragtay awooduu lahaana aada garanaysaan. Waxaynu dhammaanteen wada ognahay Maxamed Cabdulaahi Cumar baa ka mid ah oo kasoo dhex muuqday xusbiga Wadani arrimaha dibadda xilligii Siilaanyo ee hore maaragtay inta loo dhiibay maaragtay ku fashilmay oo modern state systemka marka la eego siyaasadaha uu ku shaqeeyo, siyaasadda koowaad waxa weeyaan security-ga waddanka, siyaasadda labaad waxa weeyaan economic policy, siyaasadda saddexaad ee caalamka waqtiga xaadirka ah muuqato waxa weeye siyaasadda la yidhaha foreign policy, xidhiidhka aynu caalamka la leenahay. Dabcan Maxamuud Cumarna, Maxamed Cabdulaahi Cumar wuu ku dhacay taa iyada ah, waayo aqoonna uma lahayn mana garanayn. Dabcan maantana wuxuu u shaqeeyaa Soomaaliya oo xafiis buu Soomaaliya ku leeyahay, saad aragtaan. Dabcan wuxuu kaloo xafiisuu ku leeyahay Nairobi oo NGO oo kale lacag uu ku qaato. Marka khatar ka weyn ma jirto nimanka Waddani isugu tegey. Waxaynu dhammaanteen wada ogeyn nimanka isugu yimi Waddani inay dowladda ka wada yimaadeen, soo boobeen wakhtigii horena. Dhammaanteedna aynu wada ognahay. Waxaa ka mid a wakhtiga xaadirka ah qabo aynu wada garanayno, qabo haddadan Land Cruiserku ku socdo iyo budgetkii wasaaradda wakhtigii Muuse uu imanayey intaba wuu la cararay, welina wuu haystaa.
Dabcan waxaynu dhammaanteen wada ognahay wakhtigan hadda ah, bilihii ugu dambeeyey dad baa ka soo cararay xusbiga talada haya ee Kulmiye. Waxaa ka mid ah Axmed Muumin Seed oo miisaaniyaddii wasaaraddiisa qaatay. Waxaa ka mida aynu dhammaanteen wada arkaynay nin la yidhaaha Maxamuud Raage oo sida igu maqaalaha ah reer Ceel Afweyn, isna wuxuu boobay madbacadda miisaaniyaddii yareed ee loogu talagalay. Dabcan nimanka noocaas ah miyaa shacabka Somaliland, walaalayaal, maaragtay hogaamin karaa? Isbeddelkay wadaan kee weeye? Dhammaan waxaan gaadhsiinayaa ninka la yidhaahdo, waxaan u malaynayaa inuu ahaa Xuseen baan u malaynayaa, nin waxaa jira isna ku jira, maxay ahayd toole, Wadani oo la wada garanayo oo Ismaaciil oo Muuse Biixi ay isku maaragtay qoys yihiinba. Boobka ugu weyn, maaragtay laynkii booliiska, dhulkii ugu badnaa yaa qaatay? Isagu waa ka mid maaragtay dadka qaatay. Dabcan dhammaanteen waxaynu wada ognahay, walaalayaal, nimanka meesha isugu tegey, hadday tahay maaragtay Cadaani, haddii ay tahay maaragtay ninka la yidhaha Geela, hadday tahay kii ciidanka haysan jiray, just name it. Waxaa weeye ilaa 35 nin oo wasiir, wasiir ku-xigeenno iyo barasaabiyo isugu jiro waddanka soo boobay. Isbeddelka aada wadaan marka, what kind of maaragtay change is that? Waxaa weeye there is a markaynu xaqa aynu sheegno, si fiican aynu eegno, farqi weyn ayaa u dhexeeya in wax la boobo iyo maaragtay in wax la badbaadiyo. Wax farqi weyn baa u dhexeeya. Taa iyadaa waxaa gaadhsiinayaa shacabka inay ka durkaan xusbiga Wadani.
Doctor, eedahan aad u soo jeedisay xisbiga mucaaridka Wadani waa eedo waaweyn. Waxaa loo baahan yahay caddaymo muuqda iyo in aad aniga iyo bulshada kalena daawanaysaba aada usoo bandhigtay eedahaas. Mar hadduu xisbigu yahay xisbi hadda u cararaya jagada madaxtinimada ee Somaliland, siyaasiyiin badanna dee ay ku jiraan oo la odhan karo qoorweynta Somaliland, maxaad ku caddaynaysaa adigu?
Xusbiga markaad eegto, runtii wuu ka fog yahay maaragtay wanaagga aynu rabno. Ictiraafka wuu diidan yahay, wixii horumarka ahaa oo MOU-ga oo Somaliland maanta caalamka oo dhan ay ku kasbanayso, oo maaragtay Somaliland ay u guurayso maaragtay wadamada barwaaqa sooranka ah, maaragtay dekadeenna oo noqotay dekadii koowaad qaaradda Africa. Waxaasoo dhan xusbiga Wadani wuu diidan yahay. Dabcan dagaalkii ka dhacayay maaragtay ciidanku galay ee maaragtay soone ka dhacayay Sool, waxaynu dhammaanteen aynu wada ogeyn ciidanka siday u dhaliilayeen. At the same time ciidanka inay iyagu oranayeen ha laga soo saaro. At the same time guddoomiyihii baarlamaanka oo la wada garanayay oo Sool ka soo jeeday, Khaliif ninkii la oranayay, inay iyagu direen maaragtay haddii ay tahay hoggaanka xusbiga Wadani inuu arrintaa ka dambeeyey, lagumana soo celcelin karo. Shacabka Somaliland waxay u baahan yihiin wax xaqiiqa ah in loo sheego. Haddii been lagu ololeynayo, wax badan oo documents yaa soo baxaya. Nimanka isugu tegay oo dhan, Somaliland Development Fund dhaqaalihii kusoo dhacay oo dhan ayaan dadka tusaynaa, aanu u sheegaynaa. Weliba anigoo xasuusinaya shacabka Somaliland wanaagooda waxaa wadaa Muuse Biixi Cabdi. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leeyahay shacabku ha u codeeyeen mujaahid geesi ku suntan jiritaanka Somaliland. Cabdiraxmaan iyo Faysalna waxaan kula kaftamaya, waad geydaan waddanka inaad maaragtay hogaamisaan, laakiin waktiga xaadirka ah khaladaad aad iyo aad u badan baa iniga buuxa. Dabcan taas baa inii diidaysana waktiga xaadirka ah shacabka Somaliland degan bari ilaa galbeed inay inii codeeyaan. 75% ilaa 80% cod ku dhowna isagaa heli doona, waa la arki doonaa. Shacabka Somaliland waa isku dambari ilaa galbeed, qabyaalad laguma kala qaybin karo. Talada wadanku dhowaan waxay ku wareegi doontaa, awoodeeda hayn doona maaragtay guddida maaragtay doorashooyinka ayay ku wareegaysaa, maaragtay iyadoo aynu leenahay maaragtay golihii gurtida uu joogo. Dhammaana shacabka Somaliland isku haystaan wixii wanaagga ah inaynu ku midaysannahay. Dalka looma rabo securitygiisa wax kasta oo khalkhal ku keenaya. Waa xilli doorasho. Wadani waa inuu ka fogaado, Kulmiyana waa inuu ka fogaado, UCIDna kumaba ogiyo. UCID wadanka aad bay u jeceshahay. Anigoo odhanaya shacabka Somaliland, Faysal Cali Waraabe dalka mar kasta wuu jecel yahay, wuuna ku suntan yahay.
Kaasi waxa uu ahaa Doctor Cabdi Cali Daakir oo ku xeeldheer cilmiga dhaqaalaha, islamarkaana fadhigiisu yahay dalka Ingiriiska, waanu khadka muuqaalka aanu waraysi kula yeelanay.
Aniga iyo dhammaan bahdii kala qayb qaadatay barnaamijka Xog Waran waxaanu idinkaga tegaynaa intaynu barnaamijkan oo kalaa ku kulmi doono. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.